Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa kulan saacada socday waxa uu xarunta aqalka baarlamanka Somaliland kula qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoo intii kulankaasi socday ay warbaahintu dibadka joog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaanu wax ka weydiinay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bal waxa uu kulankaasi ay kaga wada hadleen. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa uu ka gaabsaday, waxaanu ku jawaabay:
Waa soo salaamay dee oday.
Salaalun bahayd gudoomiye. Maga wax kale ma ka wada hadasheen arrimaha siyaasadda?
Maya, waxba kama wada hadal, salaam baan ugu yimid.
2dii bishii Ogost ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iska casilay xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu muddo soo hogaaminayay. Haddaba markii uu soo galay xarunta aqalka baarlamanka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxay halkaasi iskacan qaadeen qaar ka mid a xildhibaanadii halkaa ku sugnaa oo muddo ay ahaayeen saaxiibo shaqa wadaaga iyo qaar ka mida dadkii ku sugnaa halkaasi. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, iyo Aadan Caydiid, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.